Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Itoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey, Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh guddoomiyeyaashu de way badan yihiin baan u malaynayaa. Marka guddoomiye Jaamac Yaasiin iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif baa meesha fadhiya, wasiir hore, xildhibaano, garaadka, ganacsatada iyo dhammaan caaqilka, dhammaan waa idin salaamaya. Salaanta islaamka ta ugu qaalisan baan idinku salaamaya. Waxaan u malaynayaa hal la magac dhabay ama kacday ama kurkuurise weeye. Mid waxaan odhanayaa guddoomiyaha iyo guud ahaan reer SSC, waxay ila tahay danta SSC Khaatumo waa danta guud ee Soomaaliyeede, midna Soomaali weyn baan odhanayaa. Ta aan odhanayaa iyadoo wakhtigu iska gaaban yahay SSC Khaatumo oo aan u farayo guddoomiyaha waxa weeye, guddoomiyaha waxaan u malaynayaa markii la samaynayey aasaasmaysay dhibtii ay soo martay, adigana dee waad og tahay, dadka meesha fadhiyaane dhammaan waa og yihiin. Axdina inaad qorateen baan dareemayaa haddii dee laysqabto wixii qoraa ama la maqlay ama odayaasha ismadoo markaa ugu sarreeyay meesha wixii ay yidhaahdeen yuunbaa lagu kala baxaa. Waxaa runtii wax laga xumaadaa maalmahan dambe waxa laysu marinayay miidiya ee lagaga wada hadlayay waa arrin qof kasta oo ama Soomaali weynba runtii uu ka naxay. Guddoomiye, waxaan u malaynayaa dee xeerdejintii adigaa jooga, adaana u sarreeya. Min fadlak, waxa meeshaa ka dhacayay dhagahayaga yaanay ku soo laaban. Sida lagu kala baxo gacmo geel jire qof baa lahaa, hoos baa loo dhaqaya, wixiina hoos u dhaqda. Haddii laysqabtana dee wixii inoo qoraa ee aynu yacni qorannay ee ismadu qorteen, guddoonkii oo inala fadhiyo madaxdiina uu joogay, wixii ay yacni meesha inoo qoreen dib ha loogu noqdo. Isqabqabsigaa iyo hadalkaa iyo miidiyahaana min fadlakum naga daaya. Midna waxaan odhanayaa Soomaali weyn, sababtaan u odhanayaana waxa weeyaan dee Soomaali weyn ka mid baynu nahdo, meel kasta oo la isugu yimaado laga hadlayo in dardaaran ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in lays yidhaahdaana waa waajib weeyaan. Marxaladda maanta dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay waa marxalad aad iyo aad iyo aad u qallafsan. Run ahaantiina anigu waxaan maqli jiray gabadh baa heerintay. Waxa weeyaan kolay dumarka qaar eedday ii noqonayaanoo de Canab Xasayaraba waa eeddaday, inta kalena inaannu ilmaadeer noqonno ama wuxuun isu wadannahay baa laga yaabaa. Marka hayga xishoodeen kelmaddan, amiin, hayga raalli ahaadeen kelmaddan heerinka aan leeyahay, waa un dhaqankii horaan ka hadlaya. Gabadh heerinto oo intay meeshii ay joogtay ka tagto meel kale u guur doonato oo Ilaahay ka siiyo, dee way dhici jirtay oo dhaqan Soomaaliyeed bahayd soo jireena. Laakiin noloshayda waa markii ugu horraysay ee aan runtii arkay dowlad dhan oo heerina. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa heerin, Addis Ababay heerin ku tahay, oo sababtu tahay baddii iyo dhulkii iyo cirkii nooc iyo dowladnimadii Soomaaliyeed Addis Ababuu hordhigay, Addis Ababuu dhex dhigay. Waa wax aad looga xumaado. Waxaanan qabaa Xasan Sheikh ummadda Soomaaliyeed inuu uga xun yahay Itoobiya, Daacish iyo Shabaab oo laysu geeyey, Xasan Sheikh baa ka xun. Sababtaan u leeyahayna waxa weeye, Xasan Sheikh dalkan wuu burburinayaa, qurub qurub buu u jarayaa, qabiil qabiil buu u jarayaa. Laakiin Itoobiya waxaa laga yaabaa gobol yar oo meel bad ku taallo uunbay doonayaan. Shabaab iyo Daacish inkastoo aanay u midaysnayn, haddana waxay ku yacnii waxay rabaan inay xukumaan Oo ku xukumaan dalka diin aynaan garanayn meelay ka timi. Nimankaasi waa xukundoon, laakiin balcar idinku garta Xasan Sheikh wuxuu doonayo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa min fadlakum, dee dardaaranku wuxuu u socday uun guddoomiyaha. Waxaan u malaynayaa reer SSC na madaxdeeda Xamar baa lagu xamanaya baryahan dambe. Ha u qaadanina inaan idinka idiin jeedo, laakiin waa samata bixin ummadda Soomaaliyeed. Kollay shirar baa ka socda meesha, qodobaana dhaqso uga soo baxaya. Marka inay Soomaali wanaaggeeda, jiritaankeeda iyo muxuu ahaa dowladnimadeeda in laysu raadiyo, dib laysugu raadiyo, yuunbaa shirkaasina ku salaysan yahay.